Abiy Axmed oo go'doomin dhammaystiran kusoo rogay kilarka Tigreega iyo Tigree oo hadda isku baahiyey aagaga iyo furimaha hore ee ay joogaan ciidamada Itoobiya. Diyaargarow dhammaystiran oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay gudaha magaalada Maqala ama Mekele ee caasimadda maamulka Tigreega, iyo dagaalka oo noqday wadada keliya ee xalka loogu raadi karo reer Tigray si looga saaro culayska macluusha, gaajada, basaaradda iyo sidoo kale faqriga hareeyey dadkaasi, kadib markii qaab siyaasadaysan iyo cunaqabatayn iyo go'doomin ay markaasi u adeegsatay dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed dhaqaalihii iyo kabkii miisaaniyadda ee uu heli jiray maamulkan. Muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey, islamarkaana TikTok aan idhaahda Twitterka iyo Facebooka lagu faafiyey, ayaa waxay muujinayaan ciidamada Tigray ee loo yaqaano TDF, kuwaas oo gaadiidka waaweyn ee ciidamada daabulaha uga baxaya magaalada Mekele, iyaga oo markaasi aadaya furimo kala gedisan. Ciidamada Tigreega ayaana culayska ugu badan hadda saaraya saddex jiha oo kale ah dhanka soo xigta Raaya iyo dhinaca deegaanka Canfarta iyo dhinaca xigta dhanka Walkeyd, iyadoo markaasi ciidamada Tigreegu iyo maamulka aydhaahde iyo madaxda ugu sarreysa ee hogaamisa Tigray ay hadda ay u muuqato keliya wadada u bannaan inay tahay inay dagaalamaan, waddo kale oo hartayna aanay jirin. Abiy Axmed ujeedadiisa: Abiy Axmed ayaa cunaqabateyn kusoo rogay dadka Tigreega si uu u dareensiiyo gaajo, duruuf iyo dhibaato, islamarkaana kacdoon bulsho ay uga sameeyaan gudaha deegaanka Tigreega oo ay ula dagaalamaan maamulka kumeelgaarka ah ee markaasi Tigreega ka jira iyo sidoo kale madaxda TPLF, iyadoo wadadani uu markaasi u arko wadada keliya ee uu kusoo afjari karo TPLF oo badiba haysata gobolka Tigreyga. Hase yeeshee ciidamada TPLF oo markii horeba dadka Tigreyga ku wacyigelinayay in ay ku jiraan gumaysi dhammaystiran, islamarkaana keliya ay uga bixi karaan inay dagaalamaan oo ay markii saddexaad tijaabiyaan awoodooda, iyadoo markan garab ay ka helayaan Eritrea iyo Masar, ayaa u muuqanaya kuwo helay taageero dhammaystiran. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si joogtaha xabadi uga dhacaysay gudaha magaalada Mekelle ee caasimada Tigreega, halkaas oo ay dadku ahaayeen kuwo markaasi aada u kacsan islamarkaana xanaaqsan, iyadoo mararka qaarkood ay isku imaanayeen. Wadatashiyo iyo kulamo ay yeesheen madaxda TPLF iyo madaxda maamulka kumeelgaarka ee Tigray hogaaminaya ayaa lagu soo waramayaa inay kasoo baxeen in go-aanka keliya ee u bannaan reer Tigray ay tahay in ay markaasi iska kor qaadaan gumaysiga iyo heeryada dul saaran, islamarkaana ay ka dagaalamaan waxa haysta. Gobolkii cunada ugu badan iyo sidoo kale warshadaha iyo beeraha ugu badan uu ku yaalay Tigray ee dadkani xataa ay ku badbaadi lahaayeen waa gobolka Walqeyt iyo Humeeray ay ku yaalaan, waana gobolka markaasi gobolka galbeedka Tigray weeyaan gobolka loo yaqaano, waana gobolka ay haystaan dowladda federaalka Itoobiya, halkaasoo dalagyada kasoo go-a beeraha Tigreyga ku yaal gobolkaasi ku yaalay iyo sidoo kale dhammaan wax soo saarkii ay dowladda Itoobiya afka u dhigatay oo aan la keenin Maqale ee deegaanka Axmaarada intii lasii mariyo ayaa si toosa loo geeyaa Addis Ababa iyo meelo kale. Tigreega oo ay markaasi hadda u bannaan tahay laba dariiq oo keliya, dariiqa dhimashada iyo dariiqa guusha. Sidaan hore idinku sheegnay, Tigree waa la xiniya taabtay, daawadayaal, waxaanay ahaayeen mar ama 27 sano ay dalkan ka ahaayeen kuwa hormuudka u ah bulshada ugu barwaaqada badan dadka ku dhaqan waxa la yidhaahdo Itoobiya ayay ahaayeen, waxayna ahaayeen dad dadka kale ka darajar sareeya marka la eego qaab ahaan habkay u noolaayeen, noloshoodu ay fiican tahay hadday noqoto dhanka waxbarashada, jidadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka deegaankooda ka jirana wuxuu ahaa midka hogaaminaya gebi ahaanba deegaanada iyo kilirada uu ka kooban yahay dalkaasi Itoobiya. Laakiin hadda waxaa ka jira wax ka duwan waxaas, waxaana Tigreega kusoo dhex arkaysaa dad aan heli karin iska daa cunto ee biyo xataa ku filan aan heli karin, marka qaarkood dad go-doon ku jira oo aan lacagta bangiyada u taalay xataa ka gaajoonaya oo aan intifaacsan karin, maadaama dowladdu ay dhaqdhaqaaqii bangiyada iyo lacagihii kaashka ahaa oo dhan laga xanibay, dad aan haysan adeeg isgaarsiineed oo dhammaystiran iyo dad aan heli karin internet dhammaystiran, dad aan heli karin koronto aan ku filnayn ayaad ku arkaysaa kilarka Tigreega, taas oo muujinaysa in bulshadani ay marayaan maanta sagxadda, ayna yihiin kuwa ugu dhibaatada badan ee ku dhaqan gudaha dalka Itoobiya. Ma laga yaabaa caburka Abiy Axmed uu adeegsanayo iyo cagajuglaynta iyo dhibaatada uu reer Tigrey ku hayo oo uu isleeyahay waa ku caana maali doontaan inay noqoto midda soo dedejin doonta jabkiisa iyo halaagiisa? Bulshadu haddii la cunuqabateeyo islamarkaana loo dilo gaajo, la geliyo isticmaar ama gumaysi, waxa ay ku khasban tahay waa laba dariiq oo keliya: waa inay jabto bulshadaasi oo si dhammaystiran isku dhiibto.
Iyo in ay ka dhiiriso oo ay ka dagaalanto. Cadaadiska Abiy Axmed uu saaray qowmiyadda Tigreega si uu markaasi u bahdilo islamarkaana u gumeeyo waxa uu muujin karaa laba wadiiqo oo keliya: inay kala jabaan dhexdooda, si dhammaystiran u burburaan, isdilaan, iyagu ay gaajadu isku disho, islamarkaana ay xabadda ayaga iskula jeestaan. Waa qodob, waana qodobka uu jecel yahay Abiy Axmed inuu indhihiisa ku arko. Qodobka labaad oo ah in ay mar haddii ay dhimanayaan, halkii ay gaajo iyo duruuf u dhiman lahaayeen, ay go'aansadaan inay gobonimo u dhintaan oo ay mar kale sidoodii hubka qaataan, islamarkaana ay jiiraan dhammaan ciidamada ku sugan galbeedka gobolka Tigray iyo sidoo kale dhammaan xariiqaha iyo jiidaha kale ee gobolkani uu leeyahay, kadibna ay isku dayaan sidii ay dagaalkooda usii ballaari lahaayeen. Tii ay jirto hadda inay garab ka heli karaan dowladda Eritrea iyo sidoo kale dowladda Masar, kuwaas oo dhanka hubka, saanada iyo rasaasta ka kaabi kara Tigreega, maadaama aysan haysan bad iyo meel kale oo ay wax la soo maraan. Labada qodob ayaa u bannaan, waxaana la leeyahay qodob waa qodobka ayaga soo afjari kara, waana inay iyagu isku mashquulaan oo tusaale ahaan dadku ay ka gadoodaan gudahooda, islamarkaana ay dhexdooda islaayaan, taas oo hadda la leeyahay waa la xakameeyey. In badanna Abiy Axmed isku dayey inuu mudaharaado ka abaabulo deegaanka Tigreega, gaar ahaan caasimadda Mekelle iyo magaalooyin kale oo waaweyn. Hadda dariiqa labaad ee ah in ay markaasi isbiimeeyaan oo marba haddii ay dhimanayaan si sharafle ay u dhintaan waa dariiqa Abiy soo afjari kara ayaa la leeyahay. Ciidamada Etoobiya oo inta badan marka dhanka dagaalka la dhaho qowmiyadaha kale fulinimo badan lagu xanto, marka laga yimaado Tigreega, Soomaalida iyo Canfarta, waxaa fududaanaysa inay si fudud oo haleel haleela u jabaan haddii ay ku ruqaansadaan ciidamada TDF. Waxa keliya ee Abiy Axmed uu isku haleynayo waa diyaaradaha daroonooyinka ah, waxaana dhici karta in ay markaasi waayo aragnimo ay ka dhaxleen dagaalkii 2da sane ay ku jireen iyo kan kililka Axmaarada hadda ka soconaya oo marar badan inay ku jiraan lagu eedeeyey, inay markaasi helaan hab ay uga dabaashaan dagaalka dhanka cirka ah ee ay adeegsanayaan maamulka Abiy Axmed ee diyaaradaha daroonooyinka ah. Waxaana fududaan karta ayaa la leeyahay inay tab iyo xeelad ku jabiyaan gebi ahaanba ciidamada ku sugan gudaha gobolkooda. Sidoo kale waxaa markaasi sii dhiirigeli kartaa bulshada reer Tigray garab istaagga ay hadda ka helayaan wadamada Eritrea iyo sidoo kale Masar, kuwaas oo hadda si weyn u baritaaraya islamarkaana garab istaag dhammaystiran u muujinaya. Dhanka rasaasta oo kale, Tigraygu way haystaan qoryo ku filan oo ay ku dagaalamaan iyo ciidamo badan oo infantry ah oo intii loo baahdaa way heli karaan. Laakiin dhanka rasaasta oo kale haddii ay ka go'do xataa dhanka rasaasta, waxay hadda ka heli karaan ayaa la leeyahay ama loo soo marsiin karaa dhanka Eritrea. Si kastoo ay ahaataba, dariiqan u bannaan ee Tigreega ee ah inay isbiimeeyaan waa waddo ay kaga adkaan karaan Abiy Axmed, uuna ka qoomamay karo. Abiy Axmed xisaabta uu hadda xisaabsanayo waa in isaga iyo adeerkii Birhanu Jula, ninka Oromka ah hogaamiya militariga Etoobiya, ay Tigree laba un ay ku jabiyaan: inay gudaha ka jilciyaan, dibaddana ay kasoo weeraraan ama kala dagaalamaan, iyo in markaasi ay sugaan in Tigreega shacabkiisa ay gaajaysiiyaan tan iyo intay la dagaalamayaan hogaamiyaashooda iyo madaxdooda, taas oo ah waxa keliya ee Abiy uu rajeynayo. Laakiin haddii sida kale noqoto oo Tigreegu duruufta muddadii 7da sana ee lasoo dhaafay ay ku jireen midnimo ay ka qaadaan, waxaa soo bixi karta ayaa la leeyahay wax ka duwan waxa Abiy uu rajeynayo, taasoo keeni karta inuu dalka isaga baxsado, islamarkaana uu cararo oo uu markaasi wadan kale magangelyo weydiisto, ayna Tigreegu mar kale qabsadaan gudaha caasimadda Addis Ababa si lamida sidii 1991dii. Wax kastoo ay ahaataba, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa indhaha lagu hayaa waxa uu ku dambay doono sawaxanka kacdoonka, xabadda ka dhacaysa, qaylada ka taagan gudaha gobolka Tigreega. Maalmaha iyo dharaaraha soo aadan ayaa qori doona taariikhda sida ay markaasi wax ku dambay doonaan. Waxaa la arkayay gaadiid aada u waaweyn oo raraya ciidamo aada u fara badan, kuwaas oo la sheegay inay yihiin TDF, garabka hubaysan ee Tigray ee TPLF hoos yimaada, kuwaas oo hadda u jihaystay dhanka furimaha. In dhawaalaba dowladda Etoobiya waxay ku eedeynaysay ciidamada Tigray inay ku jiraan abaabul dagaal oo ay rabaan inay la galaan dowladda Etoobiya. Tigreegu nolosha hadda ay ku jiraan maaha nolol ay aqbali karaan, waana nolol ay u arkayaan quursi, gumeyn iyo sidoo kale dhibaato. Waxayna doonayaan inay mar kale ku laabtaan baraarihii iyo waddankii Etoobiya xoogga ku xukumi jireen, ama ay la go'aan dal gooniyana ay ka dhigaan gobolkooda.